Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Rigathi Gachagua oo hogaaminayay wafdi ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda qaran iyo hay-adaha gargaarka ayaa maanta booqday countiga Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Gachagua ujeedka safarkiisa Gaarisa wuxuu ku sheegay u kuurgelidda xaaladda dadweynaha ay saameeyeen fatahaadaha iyo cunto gargaar ah in halkaasi laga qaybiyo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa daafuray barnaamijka bixinta lacagaha caddaanka ee cash transfer si qoysaska fatahaadaha El Niñoda ay saameeyeen ee ku nool Tana River iyo sidoo kale Gaarisa ay u caawiso ama caawimaad ay ugu noqoto.
Watu wa Garissa, salamu alaikum. Hamjambo. El Nino, we are working with the governor and other partners in ensuring no more lives or property are lost henceforth. The loss of lives and destruction of property in times of disaster is of great concern to our President, His Excellency Dr. William Ruto. It is one of the reasons that he has assigned me the role of coordinating the work of counties, state agencies, and development partners in times of emergency. I have been chairing meetings with key stakeholders in Nairobi. I have also visited those adversely affected in Mombasa County to have a first-hand experience of the damage. Today I'm here. It is not a good experience. I want to assure you that we are alive to the impact of the rains. We are here to ensure your comfort at this time of crisis. We have released 451,000 Kenya shillings for cash transfers to 119,000 poor and vulnerable households in eight arid counties, including Garissa. The money will be disbursed under the Hunger Safety Net program implemented by the National Drought Management Authority under the Ministry of East African Community, ASALs and Regional Development. At least here in Garissa, 7,199 beneficiary households in this county will receive their Equity and Kenya Commercial Bank agents and branches in their regions. As part of our commitment to social protection of the vulnerable, the government has since July disbursed approximately 1.7 billion Kenya shillings in cash transfers in the eight counties covered by the NDMA.
Tulikuwa nayo.
Wasiirka gaadiidka iyo howlaha guud Onesmus Kipchumba Murkomen ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda ay markaasi buundo cusub ka dhisi doonto ismaamulka Gaarisa. Buundada haatan ee duugowday oo loogu baaqay in dib u habeen lagu sameeyo ayuu sheegay inaan loo baahnayn, maadaama mid cusub la dhisi doono. Waxa uu dhanka kale sheegay in mashaariic ku kacayo 100 bilyan laga hirgelin doono gobolada Waqooyi Bari, si gaar ah waddooyinka iyo buundooyinka, ayuuna sheegay in mashaariicdaas ay u badnaan doonaan.
Garissa imefunguliwa na hii bridge ya kutoka pia ile connection ya kutoka Nairobi kuja Garissa na connection kutoka Tana River kuja Garissa sasa imekuwa restored, lakini tunajua, and I want to be very forthright, tunajua kwamba tumeambiwa itaendelea kunyesha na maji ikizidi kuwa nyingi, tunajua ile tumefanya saa hizi is a temporary measure, hatujamaliza kufanya kazi. Sitaki kesho mvua ikitokea watu waseme tulifanya kazi yenye haikufikia nyinyi kuweza kuvuka kuja hapa. Kwa hivyo tunaambia, we want to request you, Your Excellency, to tell our business people, wale wa mafuta, wa chakula, essential food, waweze kuleta kwa wingi kwa wakati huu kabla haijanyesha, iwekwe kwa Garissa town, ili ikinyesha tena tusikuwe na ile shida tumekuwa nayo.
Marka adiga ama ilmahaagu uu jirrado habeenkii ama maalintii, uma baahnid inaad u safarto cisbitaalka. La kulan dhakhtarka si raaxa leh adoo gurigaaga jooga oo adeegsanaya videoga telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga. La kulan dhakhaatiir khibrad iyo takhasus leh oo heegan ku ah. Dalbo qof ka mid ah qoyskaaga ama turjubaan inuu ka qayb galo kulanka la tashiga dhakhtarka. Daawada iyo shaybaarka gurigaaga ayaa toos lagugu keenaya. Ha sugin ilaa aad jirrato. Hadda sawiro ama soo dejiso appka Quick Health Patient ama booqo website-ka quickhealthdoctors.com. Markaad dhakhtar u baahatid, habeen ama maalin, ha isdhibin. La soo xiriir Quick Health Doctors.